Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal meel kasta oo dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan baraha internet-kaanu ku leenahay.
Intiinii dhegaystayaal barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta la socotay toddobaadkii hore, waxaynu barnaamijkeenna ku soo qaadannay qayb ka mid a maansooyinka uu tiriyey abwaanka Xasan Daahir Ismaaciil oo loo garan og yahay Xasan Weersame. Kalkanna waa isla qaybtii labaad ee suugaantii abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame. Toddobaadkana dhegaystayaal waxaynu barnaamijkeenna ku daahfuraynaa gabay uu abwaanku halkudhiggiisa ka dhigay Guus, oo macnaheedu noqonayo iskaashi. Gabaygan oo haddaba abwaanku uu kaga hadlayo arrimo aad u fara badan oo bulshada dhexdeeda ka muuqda islamarkaana uu ku dhaliilsan yahay ayaa bal hadda toddobaadkan uu inagu horreysiinayaa, waana kan abwaan Weersame oo hadda gabayga wakhtigii uu soo baxay iyo weliba sababaha ku curiyey inoo faahfaahinaya.
Beeraha marka la qodayo ayaa waxaa dhacaa in maalinba nin ayaa beerta loo qodaa.
Mhm. Haye.
Kolkaa dadku waa adiga inta badan arkay laba laba dibi ayuu reerkiiba leeyahay.
Mhm. Haa.
Labadaa dibi buu ninka beertiisa ku qotaa. Mudday ku qaataa inuu labadiisaa dibi beerta ku dhammeeyo.
Haye.
Laakiinse maalin maalin waxaa la sameeyaa hebel ayaa 16 dibi oo sideed nin kale leeyihiin beerta loo geliyaa.
Mhm. Mhm. Waayahay. Mhm. Haye.
Maalintaasaa la gebagabeeyaa beerta. Maalinta kalena hebelka kale ayaa loo geliyaa.
Marka guulid oo waa
Guus waxaa la yidhaahdaa waa guulidaasi weeyaan. Kaa waxay maansadu leedahay xuquuqahan laga sheekeeyo. Xuquuquhu inta badan imika waxa weeyaan waa wax reer galbeedku inoo yeedhiyaan.
aad
Xuquuqda qof inaga mida ka maqan in laynoo yeedhiyaana waa gunnimo. Oo in inaga laynoo sheega maaha xuquuqda qof inaga ka mida ka maqan, ama ku lahaybsoco ha noqdo ama ku indhala ha noqdo.
waayahay. Inaynu garanaa. Mhm. Mhm.
Xuquuqda qofku leeyahay ee meel lagaga dhacay in intaan laynoo yeedhin inagu garanno aynu horeba u naqaanay baa muhiima.
Horeba waynu u naqaanay.
Haddaad u fiirsato dadka curyaamiinta, anu macallin baan ahay.
Mhm. Haye.
Iskuullada inta badan way yar tahay inaad ku aragto qof curyaana oo wax dhiganaya.
Haye. Waa hagaag.
Hadda qabsoo garashada curyaan dee kama aha, wuu cagalaayahay uun, laakiinse caqligiisi dee waa taam inuu wax dhigto.
Mhm. Waa hagaag. Mhm.
Kolkaa aayad qur'aan kumay soo deginoo dee u diidaysaa. Haddana inta badan dadku way ka gawrshaan. Maasadu taasay ka hadlaysaa. Mid kalena way ka hadlaysaa inanka yaree darbijiifka ah, isagana way ka hadlaysaa.
Haa. Way xusaysaa.
Oo isagoo xalay oo dhan meel cidlaa joogay inaad qaar ku gaboodfalaya aroorta horeba aad aragtaa laga yaabaa.
Waa hagaag. Mhm. Aad aragto.
Maansadan waxay igu dhalitay kolley markaad qof bulshada ku dhex nool tahay waad indhaindhaysaa, wax badan baad ararkaysaa.
Wax badan baad arkaysaa. Mhm.
Dareenkuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee maansadu dhaliya. Hadday maansadu dareen weydo ka kac, waxba waa baabah, waxba ma jiraan.
Mhm. Mhm.
Dabeeto dhacdooyin noocaasuya ayaan arkay. Kuwii baa igu kalifay inaan maansadani bal ka sameeyo oo aan codkoodaasi iyagana dibadda u soo saaro.
Haye.
Waxaan ku halqabsaday niman saaxiib nahay oo la yidhaahda Cabdilqaadir Saleebaan Xaashi. Waxay maansadani soo baxday 3dii May 2007dii.
Haye. Mhm.
Waxay tidhi: Cabdilqaadirow, ruux gobaa kaalin kuu gala, adaan ganaf la taagiyo qab iyo guuldarrow dhalan.
Mhm. Waayahay.
Adigaan gees marin runtoon caydhagaasirin, inta laga dulguuriyey intii goofka ku abaaday ama gowro loo oday ee gabax ku heensaysan iyo ruuxa goolmoon adaa aan ka gaagixine, xaqdarradan hoggaankiiyo garkii goysay labadiiba. Maandhow siday ii gubtay kuu gilgilaysaaye, galiilyadana waad ila qabtaa guudka iyo sudhane, gibishiyo aan heryada furree guuska qabanqaabi. Maansada gar baa lagu unkaa lagu gardaadshaa, gaadiid xaq waayiyo samaa loo gurguriyaa, godob iyo colaad iyo lur baa lagu gamuuraa, garsoor iishay oo gows hagaa lagu garaaxaa, gacal kala irdhoobiyo xigaal aana kala gaadhay, wanaaggoodii qaaxadu gashay goof ka kicisaa, gumaystahana waa lagu shaa lagu guhaadshaa, gobonnimona maantaad hesheed guusha culus taabto, guryo noqoshadeeday qortaa buugna gelisaa, garaarkii dadnimo ruux jaray soo garqabataa, gurdarraa cafaankiyo iyo arag way ka gubataa.
Gamuuraa.
Magac ruux ku goobiyo nimaan gaasa bixinaynin, gaawaha dharaartu cushay gaagax noqotaaye, milay uu shinkeed galay adoo godol ka dhowraaya, xidigeedu goor dhexe hadduu ururka soo gaadho ama uu galshada meersaduu nuur ka guri ooto, gufaacada dareenkiiyo markaad geydha leedi weydo aseed hibo ku gaadhnayd ayaad gaax ka shubataaye, golqaniin ninkii ula tagow sow ku garan mayno. Gunnimadu ninkii qaayibay gebagabaysaa, nabsiguna mar buu geel tiraa, ruuxii waa galaye ummad yahay gashuunbaad cuntaa gooradeedaba. Dhaliilaha ku guud yaal mar baa laga gadoodaaye, gudahaaga dhiiladan jirtee gaadhay nacabkaaga ee aad gabtee aanad garin gaarudhayideeda, sidii bay gundaha kugu taaloyuu gudaysaaye, ama guda xilkaagoo gilgilo oo isqaba gooshkan, ama gocantogaalee dul ama ceebta gowlka ah kuwaab geedan qarinaynin. Naafada gamcaha beeshay ee garabku haylhaylmay, badhna ay gurguurtaan sidii gaani webi jooga, badhna ay laleelmiyo gariir goob ka kici weyday, badhna gibilku duugoobayuu gabawarmuu duubmay, badhna goroxa daymada sugaa korontadii goostay, laga gowdhi xeerkay lahayd loona gudi waaye, guubaaba guus iyo u loog yaanay mudan gaajo, u garaabid gaar ugu miciin goodi ka ilaalin. Intaasoo la gees maray ayay gocasho baaneene, markay garab ka quusteen miyaa cil ku gabasleeyey, cududaha gabaabsiiyey, xubnaha xoogga ka gabnoobay, gamashiga itaalkiiyo laxaad geedi qaban waayey, gadoob iyo gabxarar jiitay oo gaagga hadhay feenmay, addimada tallaabada gabee gaririflaynaya, sagan iyo ka aarsiya ganaax looma wada goyn. Halxidhaalo guun iyo su'aal weeyi gadaweyn, waa cibaaro ruuxii gundhabay gaar u sahaydaa, garashadana way baanataa yaab ku gudubtaa, guullana wuxuu eegayaa saad u garataa, ama guda xilkaagoo gelgilo oo isqaba gooshkan, ama gacantogaalee dulmiga oo guntuma laabo. Kolkaa qofkii ilmihii yaraa ee lixaad kalaa ama qofkii lixaad kalaaba, yacni Ilaahay caga iyo gacma iyo uma waayin dee indha iyo oo uu siin lahaa, laakiinse dee waxa weeyaan waa in dadkii ku cibro qaato oo bal adiguna markaad aragta inuu ilmaha lixaad kale markaad aragto amase qofkaasi muxuu ahay lixaadkiisii dhantaalaya markaad aragto, waa inaad tidhaahdo wallaahi alxamdulilaahi oo aad adiguna. Laakiinse haddaad iska degamsanaato uuna waxaasba ay kuu muuqan waayaan oo iska noqoto un qof ku qanacsan un intiisaasu, dee wixii mashkilad bay noqonaysaa. Garaad biqila cilmi ganacla baa lagu gardaadshaa. Garaadku markuu biqilka yahay, ilmaha yar garaadkiisuu yahay mid soo koraya, aqoon baa ilmaha yar la baraayo, dee aqoonta waayo aragnimo la ururiyaya.
Soo koraya. Waaya.
Ha yeeshee guyaal iyo guyaal lama gudboonayn, bahasha lafteedaan loo gudboonaynba aqoontii in la bartaba.
Waaya. Garashadii. Aqoontii.
Gurboodkii la xaadliya aqoon waa ka garanuug, ma galaan iskuul iyo dugsoo geys maad odhan.
Waayahay.
Garbadoob waxay ugu madheen geedkii caamada, garashana curyaankama aho way guntanayaan weliba daacaa. Garashada curyaankama ee way guntanayaan, laakiinse cid baan dee wax u darsanaynba.
Iyaba waaba loo huray.
Haa, asaagood intuu garan karay gaar u fuliyaa. Gabna iyo galoof iyo hadhaa gaabisaa tahaydu waa waxa gulaan iyo ka dhigay gooni daaqdiday. Marka loo golaadiyo tacliinubadka gees jooga, dhacan baaba lagu giijiyaa, lagu gabsiiyaaye, ilmay gabax ka siiyaan intay goro dallaadshaane, niyad lagu gaboodfalay haddaad gool u dhalinayso, xuquuqdaasi gadantee lunta caawa garab shalay. Haddaad doonaysa inaad xuquuq u hadasho, taa u hadal. Guduntii la soofeeyey baad ood ku gurataaye, gudgudaha hilaacaa ilengeed ku tamarshaaye, gaaleefta saawiri dubaax kuma gowraca e, toojo geelna ruux lihi tabuu kaga salgaadhaaye, gabayguna sidii loo maqluu geeshu kiciyaaye, gunta iyo goshiisiiyo haddaan caawa gacankiisa inta aan gadaandhabo aan kuu gororsho miidiisa, garawshiyo taariikh galoo guula laga dheefto, gar alleema kaa soo goodaa waa gadaan rabe eh. Dib jir aan gabood iyo rug iyo meelu gala haysan, isagoo dhex gigan dheel qabow goondhabada dayrta, isagoo go'doon ku ah cidlada saacadaha gaadhka, isagoo gufaaciya dabayl gooshi ugu qoolan, isagoo gabiib yuururo dhuuxu gororaayo, isagoo gamaaroo er helay dhibicna gowlgowlay, gebgebtiyo saska iyo quusta iyo gooha iyo ciilku waa golongoltaag waa badoo laga garaabaaye, daacaase qaar baa gujoo guula subixi.
Haysan. Weliba dhib u geystanayo.
Weliba ayay dhib bay usii geysanayaan ka ruwaayadsanayaba.
Ka ruwaayadsanayaba.
Ee miyaa gibil didaa nool yaho ceebta gubaysaaba? Waa digasha geesaas, ilmana waabay garab taal. Oo geesaas waxa weeyaan waa marka Soomaalidu geesaaska waxaa u taqaanaa Markuu qofku kula ooyaa labaaye oo haddana kama aha muxuu ahaaye oohin kama ahe, waxay ka tahay wuu diganayaa, ma saasay kuu galeen buu odhanaya intuu ku garab yimaado.
Waxna dee ilmihii
Waa haddana waa haddaynu hadallo uun
waxayna ku kaakicinaysaa uun dareenkii
dareenkiisi bay kaa kicinaysaa kolkaa haddaynu hadallo uun, laakiin sita waa wixii la ficil laga dhigo.
Baa loo baahan yahay.
Waa digasha geesaas ilmana waabay garab taalle, waa godob hinaasuhu jacayl gaxday curiya. Goblan ubadle baa lala kulmaa gugan la joogaaye, gelmidhabadka neefkuba gelgelay geylandararkiiye, xujadani kuguu taal hadduu maanku garan waayo waa gaasho boog iyo xajiin gaadhay sharaf. Haddii waxaasoo dhan oo aynu dul yaalla aynu garan weyno, aynu gudan weyno oo aynu wax ka qaban weyno, dee waa gunnimo iyaga muxuu ahaaye xajiin innaga sharafteenii gaadhay.
Watahay dhegaystayaal, intaas haddaynu kaga soo gudubno gabaygaas Guus oo abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame uu inoo marinayey, bal hadda aynu eegno dhinac kale oo ka mid ah isla suugaanta abwaanka waa Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame. Ee tixda labaad ee isla barnaamijkeena fanka iyo suugaanta aynu ku soo qaadanayno ayaa waxay tahay maanse kale oo ka mid ah maansooyinkaas uu tiriyey Xasan Daahir Ismaaciil, waana maansada la magac baxday Waxaan Ahay Afkaagii. Sida ka muuqatana wuxuu abwaanku kaga hadlayey qiimaha uu leeyahay afka hooyo iyo weliba sida ay u mudan tahay inaan laga faanin ee lagu dhaato. Waana kan abwaan Xasan Daahir Ismaaciil oo bal hadda faahfaahin kooban inaga siiya maansadaas Waxaan Ahay Afkaagii, kadibna inoo mariya.
Maansadani waxay soo baxday 16-kii February 2008-dii. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Waxaan Ahay Afkaagii. Anigoo marka horeba muxuu ahaayey aad ugu dagaalami jiray dee in af Soomaaliga wax lagu barto laguna qoro, warwar badanna ka qabay baylahda iyo hoos u dhaca ku yimi iyo horumar la-aantiisa, waxa uu dab kululi kusii shidmay dareenkayga sanadihii u dambeeyey oo aan kolley macallinka ahaa dugsiyada sare ee dalka Somaliland. Waqtigaas oo aan xogogaal u noqday halis hor leh oo kusoo foolay afka. Waxaan arkay jiilkii soo kacayay oo afkoodii kasii farabaxaya, afaf kale oo aanay ku hagar bixi karayna adeegsigiisii ku faanaya. Waxaa taas kasii daran iyadoo dugsiyada qaar ay joojiyeen in waxbarashada asaasiga af Soomaali lagu barto, oo dee intan primariga iyo lagu dhigto muxuu ahaye iyo intermediate-ka, oo iskuullada dee iminka dawladiga ee public ay ku dhigtaan. Waxa intaasiba kaaga sii daran ardayda sayniska barata, waa tan dugsiyada loo kala qaybiyey science iyo art. Kuwa sayniska barta ee dugsiyada sarena laga joojiyay barashada afka, afkoodii af Soomaali ma dhigtaan. Markaad form 2-ga ka baxdo ee aad gasho form 3 iyo form 4 sanadka haddaad saynis tahay, waxaba yaraatay af Soomaali la yidhaha ma arkaysid. Waxaad arkaysaa uun af Ingiriisi dee waa lagu dhigayaa, laakiinse af Soomaali dee ma jiraba. Dee waana wax innaga inagu ceebo adduunyada dad waddan kasta tagto, dee waddan nin afkiisii laga reebay oo wax dhiganaya dee waa waxay ku tahay ceeb. Sideedabana dadka aqoonta bartee dunida muxuu ahaaye dadkii la gumaystay unbaa afafka dadka kale wax ku bartay. Horta moogti haddaad Norway tagto Norwegian ubaa dee wax lagu dhigta, Swedish haddaad Sweden tagtay Swedish baa lagu dhiganaya, Ruush haddaad tagta Russian ubaa wax lagu dhigay. Yacni waddanku intii la gumaystay ayuu afkiisa wax lagu bartaa. Dadkii la gumaystay weeyaan horta dadkan afafka kale wax ku bartaa. Laakiinse marka xitaa afkii in la dhigtaba xitaa ardayda sayniska dhiganaysa laga joojiyey, dee taasina waxay muujinaysaa daciifnimo fara badan oo dee dawladda ka muuqata iyo inaanay dawladdu dee dadka matelinba. Waayo dadku waa Soomaali dee, kolkaa iyay matashaa dee ma Ingiriis baa dawladdu. Maansadan waxay hiil u tahay afkeenna hooyo, waxaanay muujinaysaa waxtarka afku inoo leeyahay iyo waxqabadka uu inooga baahan yahay. Dee afku waxaa jira wax uu inoo qabto. Maansadu waxay tidhi: abtirsiinadaadiyo isirkiyo abkaagiyo waxaan ahay astaantuu dadku kugu aqoonsado, waxaan ahay afkaagii. Markaad abtirsiinadaadu waa Soomaali baa tahay dee, isirkiyo abkaaguna nin Soomaaliyaa tahay, astaanta dadku kugu yaqaanaana waa af Soomaaliga, waana afkaagii. Abtirsiinadaadi iyo isirkiyo abkaagiiyo waxaan ahay astaantuu dadku kugu aqoonsado. Waxaan ahay afkaaraha cudud lagu abqaaliyo, axadkiyo ufiirsiga codka lagu aloosoo, garashada ugaaskaa anigaa aroorshee, mar haddaan abaarsado kasmadiyo aqoontaa arradoo basaasoo, ergisada dhiggaabaad ilbaxnimo ka dhowrtaa. Waxaan ahay afkaagii. Afku waa qalabka dee aynu ku fikirra sowma hadde, waa waxaanaynu ku wada xidhiidhayno. Waxaan ahay afgarashadu udubkay ku joogtiyo, doodiyo ammaantiyo arartiyo tusaalaha dhawaq lagu abuuriyo, dariiqiyo iliilaha kaska oodan loo maro. Qofka ibni aadamkii waxa uu wax kugu fahansiiya waa af. Ilaahay baa kumana sheegtay dee dad Ina hadalka Ilaahay baray dee uu ku mana sheegtay. Arraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Albayaan waa annudqi de, waa dhawaqa, waa in la dhawaaqayo, la hadlayo. Ilaahay baa inoogu mana sheegtay. In midabyadeenna iyo afafkeennu kala duwan yihiin adduunyada korkeedana Ilaahay baa dee inoo sheegay, soo maaha? De macno weyn bay des leedahay oo Ilaahay dee wuu ka dhigi karayay in Talyaani lagu wada hadlo ama in Jabaanis lagu wada hadlo, ilmo Nebi Aadan oo dham is wada afkartaan wuu ka dhigaya. Laakiinse qaninimada ummadnimo iyo kala duwanaanshaha dadku ay kala duwan yihiin bay afafkan kala duwani ay macno u sameeyaan, oo waxa ninka Ingiriiskaa macno u sameeya inaan adiga macno kuu samayn baa laga yaaba. Hadal in ninka Ingiriiskaa macno u samaynaya ama hadal ninka Faransiiskaa macno u samaynaya inaanu adiga macno kuu samayn baa laga yaaba, laakiinse hadal Soomaaliya uu macno kuu sameeyo. Taasi oo keenaysa dee bay'addii aad ku noolayd buu afku ku xidhan yahay. Afku wax bay'adda ku xidhan. Laakiinse markaad Hargeysa adigoo jooga aad doonto inaad noqoto nin yar oo Ruusha aad doonto inaad noqoto, dee ma noqonaysid. Adiga iyo waxa iska hor imanaya bay'addaadii. Waxaan ahay afgarashadu udubkay ku joogtiyo doodiyo ammaantiyo arartiyo tusaalaha dhawaq lagu abuuriyo dariiqiyo iliilaha kaska oodan loo maro. Waxaan ahay afkaagii dhaxalkii awowga halka lagu ilaasheeyo ubucdiisu taalliyo. Waxaan ahay ardaagii ubadkiyo barbaartaba lagu ababinayee anshixiyo asluubtiyo iidaanka diintiyo inuu jiro Ilaahay erey loogu sheegayo inta kuu amaarada halka laga ogaan karo. Waxaan ahay afkaagii. Afku wuxuu inoo sidaa maanta, innagu ummad wax soo qori jirtay maynaan ahayn. Wuxuu maanta af Soomaaligu inoo sidaa innaga dhaxalkeennii oo dhan baa ayaa ku jira. Waxaa ku jira taariikhdeennii oo dhan baa ku jirta. Waxaa ku jira habnololeedkeennii sooyaalka ahaa ee ayna soo maray baa ku jira. Waxaa ku jira, bal haddaad imika u fiirsata carruurta yaryar diin iyo dacwo marka looga sheekaynayo, dee macnay u sidaa, sow maaha? Inuu Ilaahay jiray adiga dee af Soomaaliga lagugu sheegayba, af kaloo lagu yacni abaal baabu kugu leeyayo Ilaahay jiritaankiisa inaad qirtaa oo maanta meel ka sarrayso aynu taabanaanay jirin ayaa dee af Soomaali lagugu sheegay dee, sow maaha? Waana af Soomaaligu afku waa waxa lagu ogaan karaa halka kuu amaarada iyo waxa adigu aad leedahay iyo waxa qayrkaa leeyahay, dee waa halkayna soo kala celisa. Muxuu yidhi? Iigu faan asaaga. Adduunyada Ilaahay waxa ugu xun ama se ugu liita qof wixiisa ka faanay oo shaarkaa hebel baa qurux badan unay kaga dhigtay oo kiisa arkiba waayey dee. Kolkaa adigu afkaaga ku faan, ha ka faanin. Haddaad aqoontaa doonta yeelatana ku faan, haddaad tahay qof muxuu ahaayey aan aqoon lahaynna ku faan. Mar kasta afkaaga ku faan, ilaan afkaaga adaa leh. Sida ninka kaleba wixiisa u hirgelinayo adiguna kaaga dee u hayso. Iigu faan asaaga, igu bara aqoontana, akhriskayga noolee, abidkaay horu mari, awooddayda weynee, iniintayda baaqbaaq, anigaad ileedahay. Waxaan ahay afkaagii. Inta aan irmaanahay adna waad ab leedahay. Inta anigu aan irmaanahay af Soomaaligu wuxuu ina leeyahay, inta anigu aan jiro inbaad adigu ab leedahay dee, ood adigu nin meel ka soo jeeda tahay. Inta aan irmaanahay adna waad ab leedahay. Mar haddaan abaadase asal guurku waa dhaxal. Mar haddii afka la waayo ummaddaa wax isku haya ayaan jirinbo dee dadkaas waa dad asal guuray oo la waayo. Dee dunidana maanta dee waad ogtahoo dee intaasoo luqadood baa dabargo'aya oo dadkoodii dad kale isaga milmayaan, oo ama dee imika Latin America oo dhan Spanish baa lagaga hadlaa, soo maade? Aaway luqadaheedii? Dee dad baa meeshii ka saaray. Aaway Australia luqadihii lagaga hadli jiray? Ingiriisigaa loo dhoofiyey baa dee meeshii ka saaray. Innagana dee tiibaa maanta socoto. Waa dad Hargeysa dhex marta, boodh keliya to af Soomaali ku qoran arki maysid. Hadda dadkii wax iibsanaya boodhkan inay gartaan la doonayo waa Soomaali, haddana dee boodh keliya to af Soomaali ku qoran ma jiro. Kolkaa yuhuuntaynu ka dulaysanahee aynu dee waxeenna ku faano oo afkuna dee ka kow yahay. Maansadaasina halkaas igaga dhan.
Waa tahay dhegaystayaal, waan filayaa in in badan oo idinka midi ay la dhaceen islamarkaana ay fahmeen dulucda hoose ee ay xambaarsan tahay maansadaas Waxaan ahay afkaagii. Sida dhegaystayaal xaqiiqadu ay tahay amba aan la iska indhatari karinna, afka hooyo waa ka qofka u muujin karaa waxa uu yahay, islamarkaana waxaa la odhan karaa qofku inta afkiisa iyo dhaqankiisa uu ka yaqaano ayuu ka baran karaa afafka kalena. Balse waxa ayaan darro ah in dhallinyaradeennu ay moodeen hadda in laga faanayo afkii Soomaaliga, islamarkaana aynu bulshada ku dhex arki karno weliba dhallinyariyo waayeelba ayada oo lagu dhaadanayo, islamarkaana malaha qurux laga dhigayo in qofku hadalladiisa uu ku barxo ereyo ka yimi afaf qalaad. Maansadaas haddaba markaynu intaa kaga soo gudubno, toddobaadkan barnaamijkeena fanka iyo suugaanta iyo tixda u dambaysa waxaynu ayadana ku soo qaadanaynaa tixda la magac baxday Rasmi. Waa maanso abwaan Xasan Daahir Ismaaciil uu waano, wacdi iyo wuxusheeg fara badan ugu sheegayey da'yarta gabdhaha, isaga oo ku waaninaya sida dhaqanka iyo diintu ay ugu tahay sharaf, islamarkaana qofka labadaas ka barabaxaa aanu wax quruxa u lahayn. Meerisyada ugu horreeya maansadan ayaa abwaanku uu ku leeyahay: intaan xiisuhu ragaadin, jacaylkuna raran cantuugin, intaad rucubtiyo u eegtay rumaankiyo ubaxa dayrta, ragguna kuu wada han weeyey, runbaa lagu meel maraaye, haraygalin aayahaaga. Wanaag ruuxii u jeeda waabay ruufadaha siinin, dadkuna waa raasamaale, raqiisiyay kula ahaanin. Xadkii raalliyaha dhaafin, xilkii hooyada ha riiqin, khiyaaliga ha u raxlaynin, baskaa roodhida dhigaaya ha fuulin sidii rakaabka, rubiyo beesadi ma goyso, ruux nool sida xoolihii, hankaaga riyaal ha siisan. Sidii raha qayladaada hadduu reeruhu ku tooso, waxaad rarataa habaare, karaahidu waa rasaase, cawroy ka xishood raxmaanka. Aan idin kala baxa haddaba abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame iyo haddamaansadii Rasmi.
Intaan xiisuhu ragaadin, jacaylkuna raran cantuugin, intaad rucubtiya u eegtay rumaankiyo ubaxa dayrta, ragguna kuu wada han wenyey, runbaa lagu meel maraaye, harraygelin aayahaaga. Wanaag ruuxii u jeeda waabay ruufadaha siinin, dadkuna waa raasamaale, raqiisyay kula ahaanin. Xadkii raalliyaha dhaafin, xilkii hooyada hariiqin, khiyaaliga ha u raxlaynin, baskaa roodhida dhigaaya ha fuulin sidii rakaabka, rub iyo beesadi ma goyso, ruux nool sida xoolihiiye, hankaaga riyaal ha siisan. Sidii raha qayladaada hadduu reeruhu ku tooso, waxaad rarataa habaare, karaahidu waa rasaase, cawroy ka xishoo raxmaanka. Markaad rooshaan bislayso, haddaad rodol rodol u miisto, intaad ruqateed ilduufto, hadday jibba kula rabaasto, raqdaaduu haad cunaaye, rogrogo hadalkaan ku leeyay. Ha noqon riyo mala awaala, ha noqon rudha iyo mid roorta, ha noqon raysiyo risdiida, ha noqon raasiyo rugseega, ha noqon rati heeriya daaqa, ha noqon midaan cidi ku raynin, ha noqon Ruush iyo Maraykan, ha noqon rukunada ibleyska, ha noqon ruugaaminbooda, ha noqon sharafteed rukaasa ruubaanada marin habaabay. Jacaylada roodhikowda, jacaylada soo rucleeda, jacaylada soo rideeda, jacaylada raafdilaaca, jacaylada reer magaalka, intaasiba waa maraagto. Ragguna waa wada rag uune, inbaa raxan iyo libaaxa, inbaa riibiga lacayna, inbaa lafaruu ku caana, inbaa biqilkuun rifaysa. Waxaa jira ceeb rabayste, hablaha rubadgoyn yaqaane, ka hoya roondada mirqaanka. Xanuunkii ruux ma dhaafe, rooggii ha u dhigin casaaye, rooxaantii ladan wanjaaftay, barbaartay raad gurtaaye, kollay manaxaa rasaysan colmoog raaskaynu naalle, raadkaaga ka baaji dhiilo. Rasmina waa raas xalaala, rarkiiyo heeryada jacaylka reerkaagaa lala sugaaye, rugaha boodhkale ka dhowro. Run iyo been lama maseeyo, rafiiq dhabi waa xishoodka, sidii rabadaan qof sooman, dhowrsoonnida sii raxayso, kolay tahay rays ma gaadho, asturo ruunay jidhkaaga. Mid dhaqankiisii ka rooray, hiddaha reer Yurub la haysta, surwaalkana hoos u riixay, raamaaluhu yuu ku guursan. Hablaha sida roobla dhaca ah, shantaa faralkana rukuuca, iimaaniyo rogobna sheegtay, hablaha rucdiga iyo nuxuusta, ruqseeye sama ka doortay, safkaasaa rixin u fiican, gayaankuna wada rabaaye, kitaabka kuwaa la raaco. Addoon rabbigii yaqaana, raandhiis iyo aayatiin leh, rafaadkana kaa ilaashaa, kaa raalliya kuu riyaaqa, intaad raadisa hawaayin. Daadii anna reestifaaga, rabbaa oga waan ka weynay, ka rooni darkaadii mooday, la yidhi doqon rireexanyootay, dhugmada sababuhu ka raaran, ranjaan kula diidayaaye, fadeexad adoon rabaysan, dhaleecadu yay ku raac.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame oo tixahaas inuu marinayey. Hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waa tibinta Mawlid Maxamed Odowa ikaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa.
Kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.